Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada firaashka ama gogosha, yacni qofkii guriyoodo asoo soo iibsaday gogol ama firaash, ama asoo firaashkiisa laabay meel kala dhigay, ama asoo firaashkiisa jeexmay, ama asoo firaashkaas ku hurdayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa annahu ishtaraa firaashan, qofkii arko asoo soo iibsaday gogol, tasawaja imra'atan, wuxuu guursanayaa haweeney. Yacni qofkii arko asoo firaash soo gatay, yacni shay lagu seexdo ayaa laga wadaa hadda firaash, yacni wax kasta ha ahaado, joodari ama darin ama sali, wixii lagu seexan karo. Fain kaana jadiidan, hadduu yahay mid cusub, fainahaa imra'atun xasnaa mastuura. Yani hadduu firaashkaas cusub yahay, waxaa lagu fasiraa haweeney qurux badan oo asturan, yani naag fiican ayaa lagu fasiraa, wanaagsan yani. Wain tamazaqa firaashuhu, haddii uu jexjexmo firaashkiisa, famra'atun faasidatun, waa naag xun, gayru saalixatin, aan wanaagsanayn, walaa mutadayinatun, aanna diin lahayn. Yani haddii firaashkaas uu yahay mid jeexjeexan, wuxuu tilmaamayaa firaashkaas naag xun oo aan fiicnayn oo diin aan lahayn. Wain ra'aa ana firaashahu taxawala min mawdicihi tallaqa imra'atahu. Wain ra'aa, hadduu arko qofka, ana firaashahu, firaashkiisa, taxawala min mawdicihi, asoo kasoo dhaqaaqay meeshuu yaalay, yani meel kala tegay ama meel kale la geeyey, tallaqa imra'atahu, yani wuxuu furayaa qofkaas naagtiisa. Yani qofkii firaashkiisa meeshuu yaalay laga qaaday meel kale la geeyey, qofkaas naagtiisuu furaya ayuu leeyahay. Waman ra'aa annahu tawaa firaashahu, qofkii arko asoo firaashkiisa soo duubay, soo laabay, fawadacahu naaxiyatan, oo dhigay meel kale, yani meel looga gees ah, fainahu yagiibu can imra'atihi, wuxuu ka maqnaanayaa xaaskiisa, aw tagiibu hiya canhu, ama iyada ayaa ka maqnaanayso. Yani waxaa laga yaaba inay safar galo, ama inay iyada safar gasho, ama inay gurigooda aado, aw yatajannabuhaa, ama wuu ka dheeraanayaa, yani ma taabanayo, uma dhowaanayo, aw maa yushbihu dalika, ama arrintaas wax u eg, yacni way isdagaalayaan, yani way isgoynayaan, waxyaalahaas oo kale. Yani wain kaana fii ru'yaahu maa yadullu cala almakr, haddii riyadaas oo fogaanshaha uu ku jiro wax tilmaamayo dhagar iyo khiyaano, fa huwa talaaqun, waa furiin, yani yaqacu baynahumaa, dhexdooda imaanayo, yani furiin ayaa ka dhex dhacayo, way isfurayaan. Aw yamuutu axaduhumaa, ama midkooda ayaa geeriyoonayo, yani adduunyada ayuu ka tegayaa midkooda, haddii oo makri uu ku jiro yani riyada dhexdeeda. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu naa'imun, asoo ku jiifo, calaa firaashin, gogol, fainahu ya'manu mima yakhaaf, qofkaas wuxuu ka badbaadayaa wixii uu ka cabsanayay. Yani qofkii riyoodo, yacni oo arko asoo firaash ku jiifo, riyadaas waxay tilmaamaysaa badbaado, yani wuxuu ka badbaadayaa wixii uu ka cabsanayey. Waqad yakuunu gaafilan fii diinihi, wuxuu noqon karaa qof diintiisa yani moog, yani qof diintiisa gafla ay kasoo gashay. Lianna annawma, maxaa yeelay yani hurdada, gaflatun, waa mooganaan. Qofka hurdada ku jiro ma maqlayo yani waxyaalaha dadka ay sameynayaan, mana dareemayo. Marka sidaa awgeed qofkii arko asoo hurdayo, waxay tilmaami kartaa riyadaas inuu qofkaas yani diintiisa ka fog yahay, inuu gafla gali doono, inuu khaladaad gali doono, yani qof oo hurdaya oo kale, yani oo wax aan kala ogeyn. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo.
Waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.